Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa goor dhoweyd ka tillaabsaday difaacyadii saaka ay ka soo duuleen ciidamada naflacaariga ah ee SNM, waxaana mar kale saraakiisha xaq u dirirka ah iyo ciidamada SSC ay naflacaariga SNM u dhigayaan cashir ah in Maraagu uu yahay halkii ay ku hooban jireen, meeshii sida tooska ah loogu beegsan jiray iyo sidoo kale halkii wax walba oo ay isku dayaan meesha laga saari jiray. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaana waxay wajahayaan culaysyo kala duwan oo gudaha saldhigga Gooja Cadde ah, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay weeraro kala duwan ka geysteen aagga bariga iyo galbeedka, arkeenna awoodda ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Markan waxay isku dayayaan in weeraradooda ay u weeciyaan aagga Maraaga. Maraaga waxa ay ku dagaalameen maalintii shalay ahayd, waxaana ay halkaas ku weerareen xubno garaada iyo sidoo kale xubno aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo si toos ah u tegay fagaaraha iyo sidoo kale furimaha hore ee dagaalka. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaana goor dhoweyd abbaara 3dii galabnimo iyo daqiiqado waxaa laga tillaabsaday islamarkaana la jabiyey dhammaanba difaacyadii ay saaka kasoo duuleen ee aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo si toos ah loo tusay xubnahan awood yaridooda. Sarkaal ka tirsan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa goor dhoweyd Warqabad TV u sheegay in ay dul taagan yihiin difaacyadii saaka ay kasoo duuleen ciidamada SNM. Waxa uu sheegay aagga Maraaga inay joogaan ciidamo aan libiqsan oo mar walba oohin, qaylo iyo sidoo kale xaalad halis ah geliya ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Waxa uu sheegay saaka in awood walba ay geliyeen aagga Maraaga in ay weerar ku qaadaan, balse waxa uu xaqiijiyey in hadda uu dul taagan yahay difaacyadii ugu dambeeyey ee saaka ay kasoo duuleen ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Sidoo kale sargaalkan ayaa waxa uu xaqiijiyey in inta ilaa iyo hadda u arkay laba gaari ay ka gubeen ciidamada naflacaariga ee SNM aagga isagu uu ka dagaalgelinayo ciidanka oo keliya, balse marka la fiiriyo aagaga kale ee saldhigga Gooja Cadde ayuu sheegay in aysan xaqiijin karin xaaladaha rasmiga ah ee ka jira iyo sidoo kale caqabadaha gaarka ah ee ciidamada SNM ay wajaheen. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu aaminsan yahay in gaadiid kale oo dagaal aagaga kale ee aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde looga gubay. Qaybta ciidamada gaarka ah ee hogaaminayo ayuuna sheegay in ay gaareen waa guusha rasmiga ah ee la xiriira in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo saameynaya nidaamkan naflacaariga ah ee SNM. Sargaalkan waxa uu sidoo kale xaqiijiyey dagaalku xilliba xilliga ka dambeeya in uu sii kululaanayo. Waxa uu sheegay intii wixii ka dambeeyay salaadii duhur ama abbaara markii la fiiriyo 1dii duhurnimo iyo qadar 40 ilaa 50 daqiiqo ah inta aan la gaarin labada duhurnimo in ay soo gaareen gurmadkii ugu badnaa oo ka yimid magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo qaybtood mar dambe ay soo baxeen, kuwana barqanimadii horeba ay soo gaareen, balse ay ku sugnaayeen difaacyadii hore ee ciidamada saaka lagu soo weeraray. Waxa uu sheegay gurmadyadan rasmiga ah ee soo gaaray goor dambe oo dagaalku uu socday in ay dagaalka kulayl iyo karaar sii geliyeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM-na si toosa loogu qasbay in ay kabahooda ka cararaan, dhaawacooda iyo meydadkoodana meel walba ay daadsan yihiin. Walow dhowaan ciidamada SNM ay si toosa isugu dayayeen in ay meydadkooda qaataan kadib markii laga canshuuray, haddana maanta waa ay u suurageli weyday oo sidii lagu yaqaanayba dhaawacyadii iyo meydadkiiba waa ay isaga carareen iyagoo baneeyey difaacyadoodii ugu muhiimsanaa. Sarkaalkan waxa uu sheegay in hadda dagaalka ay sii xoojinayaan islamarkaana ay si toos ah dagaalkooda u sii wadi doonaan inta ciidamada naflacaariga ah ee SNM gebi ahaanba ay bannaynayaan wax walba iyo meel walba oo la xiriirta xaaladda ay wajahayaan iyo culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya. Arrintaasoo u muuqata inay tahay mid aysan marnaba ciidamada SNM kasoo waaqsan doonin islamarkaana aysan mar dambe kasoo noolaan doonin. Waxa uu sheegay in gaadiidkan dagaal ee laga gubay, dhimashada iyo dhaawaca tirabeelka ah iyo difaacyada laga burburiyey ay Aysan uga hari doonin. Sargaalkan oo Warqabad TV uu wax ka weydiiyey xilliga rasmiga ah ee dagaalkan uu u arko in uu istaagayo, waxa uu sheegay dagaalkan cidda joojin karta ama istaajin karta inay yihiin iyaga oo keliya, maadaama ay ka awood bateen ciidamadii naflacaariga ah ee SNM, sidoo kalena ay si toos ah ay u jabsadeen difaacyadooda. Waxa uuna sheegay in aysan ka hari doonin ciidamada naflacaariga ah ee SNM ilaa iyo inta aasku madoobaanayo ama gebi ahaanba lasoo afjarayo dhaqdhaqaaqooda aagga Maraaga. Waxa uu sheegay hadda inay marba mar ka dambeysa dib usii raranayaan, islamarkaana dib u gurasho ay sameynayaan oo gudaha saldhigga Gooja Cadde la iskula sii socdo oo hadba haadaamo godad doofaar iyo sidoo kale boholo buuraha dhexdooda ah ay kusii dhuumaalaysanayaan. Waxuuna sheegay in ay sii cayrsanayaan ilaa la geeyo gudaha saldhigga Gooja Cadde ama aasku ka madoobaado. Waxuuna sheegay marka aasku madoobaado inay dib isugu guran doonaan difaacyadooda, islamarkaana ay xiran doonaan difaacyadii saaka ciidamada SNM ay kasoo guureen islamarkaana kasoo duuleen, isagoo sheegay caawa inay rajeynayaan in difaacyadaas ay ku hoydaan oo ay si toos ah aaggaas ula wareegaan. Waxauna sheegay maalmihii lasoo dhaafay maalinba maalinta ka dambeysa in difaac muhiim ah ay kala wareegayaan dhankaas iyo ciidamada naflacaariga ah ee SNM, taas oo muujinaysa awoodda ciidamada xaqudirirka SSC iyo sida loo wiiqay wax walba oo la xiriira isku dayada kala duwan ee nidaamka naflacaariga SNM ay sameynayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa garan la wax tillaabo ah oo uu qaado. Ninka lagu magacaabo Nuux Taani oo ku dhaawacmay bilowgii halgankanba aagga Gooja Cadde ayuu amrayaa in uu tago Gooja Cadde oo dagaalka hogaamiyo. Nuux Taanise waa uu garanayaa kuleylka xabadda xaqudirarka SSC, ilaa iyo haddana waxa uu diidan yahay in lugta uu soo dhigo gudaha saldhigga ee Gooja Cadde amaba xitaa uu dhankaas iyo gobolka Sool qaybo ka tirsan tago. Nuux Taani ayaana si cad waxa uu sheegay inuusan habeenna ku seexan xilka haddii laga qaadaya haddii kaleba in uu tago aagga Oog ama uu ka agdhowaado Laascaanood iyo Gooja Cadde meel laga sheegayo warkooda. Wuxuuna sheegay halkaas inay joogaan dad sida bahallada oo kale dadka u cuna, islamarkaana xabadoodu ay kulushahay, uuna garanayo sidii dirqiga ahayd ee uu kaga badbaaday dhaawacii kasoo gaaray gudaha saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale culayskii gaarka ahaa ee dul hoganayay. Arrintaas oo muujinaysa sida dhinacyadan ay u qaateen go'aano iyo tillaabooyin mar walba saameyn yeelanaya, iyo sidoo kale xaalad u muuqata in marba mar ka dambeeya ay kasii darayso. Nuux Taani waa uu diidan yahay in uu tago dhankaas iyo gudaha saldhigga Gooja Cadde ama xitaa uu ku dhiirado inuuba u dhowaado magaalada Caynaba ilaa iyo deegaanka Og, halkaas oo uu ka baqayo islamarkaana uu u arko in haddii mar uu ka badbaaday weerarka ama dhaawacii saldhigga Gooja Cadde, markan ay tahay xabaddii uu ku dhiman lahaa. Saraakiishii isaga ka hooseysay sida Cabdidheere iyo xubno Faysal Bootaan uu ka mid yahay oo dhaawacmay, iyagana waa lagu kali la'yahay in ay mar kale dib soo fiiriyaan ama maankooda uu kusoo dhaco saldhigga Gooja Cadde. Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Muuse Biixi oo labadaba lagu yaqaanay afxumida iyo dhaqanxumida siyaasadda waa ay yaaban yihiin, way fajacsan yihiin, waxayna ka fakarayaan wixii ay qaadi lahaayeen, iyagoo arka in saraakiishii sarsare gebi ahaanba ay ku fashilmeen wax walba oo la xiriira nidaamkan iyo sidoo kale dagaalka ka socda aagga Gooja Cadde. Wararka ugu dambeeya ee dagaalkan iyo sidoo kale qaabka loo soo afjaro ciidamada naflacaariga ah waxaad kala socon doontaan Warqabad TV.